Ma jeceshahay inaad noqotid ahlu janno dhulka socdo? Aniga ma dhihin, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yiri. Haddaa jeceshihid inaad noqotid qofkaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay inuu ahlu janno yahay, waxaad aqrisataa ducadan subax walbo iyo galab walbo. Ducadan waxay ku jirtaa kitaabka la yidhaaho Maalin Walba Farxad. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiis u jeclahay meel wadunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeeni qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaago runtii waa duco aada iyo aad iyo aada u qiimo badan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqrisan jiray subax walba iyo galab walba, maalin walba laba mar oo jira, subax walba iyo galab walba. Uu u bixiyey magac gooni uu u bixiyey, ku sheegay qofkii aqriso ducadan subax walbo, tii Ilaahday u timaado, galabti intaan la gaarin dhinto, ahlu janno inuu yahay. Galabtii hadduu aqriyane, tii Ilaahay u timaado intaan subax la gaarin, ahlu janno yahay. Laakiin Rasuul sal ly slam laba shardi uu sheegay. Qofka waa inuu yaqaano, muuqinan bihaana yahay, yaqiinsan wax kastoo meeshan ku qoran. Ayib, ducada waxayna warinaya Shadaad ibnu Aws ayaa warinaya, waxaana soo saaray xadiidka Alimaam Albukhaari raximahu Allahu tacaala. Shadaad ibnu Aws radia Allahu canhu can nabiy sal Allahu alayh wasalam wuxuu le: Sayid listikfaar. Ducada magaceed Sayid listikfaar. Yaa magacaasuu bixiyey? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Sayid listikfaar an taquula, waa inaad tiraahiduu yidhi. Sayid listikfaarta inaad tiraha, waa inaad tiraahid: Allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ducada intaas waaye. Nebiga muxuu yidhi mataqaana? Man qaalahaa, qofkii yiraaho, fi nahaari, subixii yiraahdo, muuqinan bihaa, yaqiinsan, yaqiinsan ducadan, famaata min yowmihi qabla an yumsii, dhinto subaxaas intaan la gaarin galabtii la gaarin, fahuwa min ahli ljanna. Qofkaas maxaa waaye? Waa ahlu ljanna. Waman qaalahaa, qofkii yidhaaho, billeyli, habeenkii, wahuwa muuqinun bihaa, yaqiinsan ducadan iyo waxay ka hadlayso, famaata, tii Ilaah u timaado, adduunyadan ka tagoo dhinto, qabla an yusbix, intuusan waabariisanin, fahuwa hee min ahli ljanna. Qofkaas waa ahluljanna. Ayib, ducada inaa fahamtid ayaa loo baahanaysaa, yaqiinteeda ogaatid. Ducada walaalaha kitaabka haysto page 79 ay ku qoran tahay, pageka 79 ay ku qoran tahay, iyadoo af Carabi ah iyo iyadoo af Soomaali ah. Ducada macnaheeda, walaalayaal, waxaa waaye: Allaahuma anta rabbi, Ilaahayow adiga ayaa rabbigayga ah, khalaqtanii, waa i abuurtay. Ictiraaf koowaad meeshaas waaye. Rabbigaygaa tahay, waa i abuurtay. Wa ana cabduk. Dadka qaarkooda iyagoo og inuu Ilaahay abuuray, laakiin si addoon rasmi uma dhaqmaan. Wa anaa cabduk, anigan addoonkaaga ah. Yani waxaa waaye waa isdhiibay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact. Calaa cahdika wa wacdika ma statact. Ballantii aan qaaday abuuna Aadam dhabarkiisa markaan ku jiray, alastu birabbikum na tiri, maxaa dhahnay? Balaa aan dhahnay. Ilaah waa ku jiraa. Ma statact, intaan ka awooday. Ilaahu addoona ahay, daciif ahay, sometimes waxyaaba qaarkood in iga qaldamaana laga yaabaa. Ballanaan kaa galay, ballanta waa sameynaa intaan ka awoodo. Wa ana calaa cahdika wacdika ma statact, acuudu bika min shari maa sanact. Waxaan kaa magan galaa shar kasta oo aan sameeyey. Waxaa meeshaan ku sheegaysaa inaad shar samaysid, qalad inaad samaysid. Qofaan qalad sameynin muu jiraa? May. You do it, I do it, he do it, she, everybody wuu sameeya, sooma? Waana calaa cahdika wa wacdika ma statact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya. Anigoo shartaas Iyo qaladkaa samaynaya kaa magangalaya. Ilaahu, waxaan ictiraafaa nicmada aada isiisay. Muxaadaradan aad dhegeysanaysid waa nicma min Allah, Ilaahay ku sii waay. Salaada aa saaki tukatay waa nicma min Allah. Ducadan inaa aqrisatid oo baratidne waa nicma min Allah waay. Wax kastuu Ilaahay ku siiye waa nicmo waay. Waxaa kasii muhiimsan nicmat alislaam. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi. Dhinaca kale nicmadii waa kuwaane, waa ku ictiraaf: Ilaahayow, waa isiisay, laka alxamdu walaka shukraan dhahaa. Adigaa tiri hadduu ibni aadanka ii mahad celiyo waa u ziyaadina, waa kuu mahad celina Ilaahayow, abuu'u laka binicmatika calaya. Dhinaca kalena wa abuu'u bidanbi, waxaan kuu qiraa dembigayga, dembigayga aan sameeyey waa kuu qiraa, ee fakfir lii, ii dembi dhaaf Ilaahayow. Waxaan kaa magangalay shartii, waxaan kuu qiray nicmadii, waxaan kaa magan, waxaan ku dembi dhaaf weydiistay dembigiyaan kuu bandhigay, waxaana ku weydiistay inaa ii dhaaftid. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, axad dembi dhaafo oo adiga ahayna ma jirto. Ilaahay haddaan dembi ka gashid, 1000 jeer ka gashid oo ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu dembi dhaafaa. Hal dembi 1000 jeer haddaa gashid, million times haddaa hal dembi gashid, maalintaa dhalatay ilaa hadda dembigaas haddaa gashid, mar kasta aad toobad keenaysa, Ilahay wuu kuu dembi dhaafaa. Adi wax lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentid. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Inay ii dembi dhaaftid. Markaa macnaheeda taqaanid, fahamtid oo yaqiinsatid, maxaa yaqiinsanaysaa? Inuu Ilaahay rabbigaaga yahay, inuu ku abuuray, addoonkiisii aad tahay, ballanaa ka soo qaaday. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay ballantaan qaatay maba ogibe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanuu kaa soo qaaday. Haddaadan awoodin ama aadan awoodin inaa oofinaysidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaamuusan qaadi lahayn, leena caadil waah. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Iyadoo saas tahay, ballantaas kagamuusan deenine, nebiguu kuu soo diray, sax? Nebigu kuu soo diray. Ayib, abuu'u laka binicmatika caley, nicmada qir oo Ilaahay ku siiyey, dembigaa samaysan ictiraaf, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa, Ilahay wuu kuu dembi dhaafaa. Ducadan goormaa la aqristaa? Subaxii, salaada subax ilaa casirka intuu dhexayso, casir salaada subax ilaa, sorry, salaada subax ilaa qorax intay kasoo baxayso intuu udhexaysa ugu fiican. Haddii qoraxda kugu soo baxdo oo aqrisana, aqriso. Casirka ilaa maqribka intuu udhexaysana aqriso. Haddii casirka, haddii maqrib kula soo gala ay lowdeedne, aqriso. Laakiin maalintiina hal mar aqriso, habeenkiina hal mar aqriso. Markaa aqrinaysidna ka fikiro si fiican, waxaa sheegaysid ogow. Khayr Allah ku siiya. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أقرسو، xifdi, faham, walaalaha kan lasii sheergaray. Laga yaabo qof inuu aqristo, ku camal falo, loogu dambi dhaafo. Qof kastana camalka samaysid, haddaa qof wax bartay wuxuu sameeyay ajirkiisa waa helaysaa. Ku dadaal, khayr Allah. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiya. Waa inuu Arbacada soo socota insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.